Bilowga filimka, gabar maaskaro xiran ayaa isku dayeysa inay xaddo faras. Kadib nin lagu magacaabo Robin ayaa halkaas ugu yimid, wuxuuna Robin arkaya dad soo socda, wuxuuna gabadhii ku qabanayaa derbiga, isagoo weydiinaya waxa ay halkaani ka samaynayso. Sidoo kalena gabadhii wax uu Robin weydiinayaa magaceeda, waxayna gabadhii ku tiri: "Magacayga waa Maria." Maria markay iska qaaday maaskarada, markii uu Robin arkayba Maria wuxuu ku jeclaanaya aragtida koowaad. Maria iyadana sidoo kale waxay ka heshay Robin, waxayna bilaabeen inay wada noolaadaan. Noloshooduna waxay ahayd mid aad u wanaagsan. Kadib maalin ayaa Robin kiniisadda waxaa ugu timid waraaqad, waxaana waraaqadaasi ku qornaa inuu difaaci doono diintiisa iyo kiniisadiisaba, waxuuna la dagaalami doonaa Carabta. Waa dareemaysa reer galbeedkan ay aad u necib yihiin Muslimiinta. Inkastoo waqti xadirkaas uu Robin ahaa mid aad ugu wanaagsan gemista fallaaraha, aad buun u yaqaanaa sida looga dagaalamo fallaaraha. Wuxuuna saaxiibtiisa Maria u sheegay inuu dib ugu soo laaban doono, isagoo ku dhahaya: "Waxaa hubaala inaan dib kugu soo laaban doono." Wuxuuna gelayaa dagaalkii isagoo la dagaalamaya Carabta, taasoo ka dhigan inay la dagaalamayaan diinteena suuban ee Islaamka. Waxaana Robin soo weeraray nin Carab ah, laakiin mid ka mid a asxaabtiisa ayaa ka badbaadiyey. Robin waxuu dagaalkaasi ku jiray muddo dhan 2 sano, waxayna ugu dambeyntii qabsadeen qalcaddii. Laakiin dagaalkii kadib taliya Robin ayaa dhammaan laynaya dadkii Carabta oo halkaasi ku sugnaa, isagoo weliba qaarkood ciqaabaya. Xitaa waxay doonayeen inay dilaan wiil yar. Waxaana halkaasi joogay wiilka ay dili rabeen aabihiisa. Waxaa soo cararaya aabihii isagoo aanan ogolan in la dilo wiilkiisa, waxayna doonayaan wiilkan yar inay dilaan. Aabihiina waxuu ku calacalaya inaysan dilin wiilkiisa, taa beddelkeedana uu sheegi doono wixii ay doonayaan. Laakiin taliyihii aabihii hadalkiisa ma maqlo. Laakiin naxariis darradii taliyaha waxaa ka xanaaqaya Robin, isagoo soo weeraraya taliyihii, balse taliyihii ayaa dilay wiilkii yaraa, halka Robin isagana ay qabtaan ciidamadii. Waxaana sidoo kale fallaar ka taagayay taliyihii. Robin aad buu u dhaawacmaya. Markaana waxaan aragnaa Robin isagoo loo soo diray gurigiisa dagaalkii dheeraa kadib. Markii Robin uu kusoo noqday gurigiisa, markii gurigiisii kusoo laabtay Robin waxuu arkaya inuu gurigiisa u baaba'ay oo mar hore laga guuray, balse waxuu halkaani ka maqnaa muddo aad u dheer, isagoo horey ugu ballan qaaday inuu saaxiibtiisii dib ugu soo laaban doono. Kadib Robin waa uu soo baxaya isagoo soo aadaya dhankii kiniisadda. Waxaana halkaasi joogay saaxiibtiisii aabaheeda, kaasoo saaxiibkiisa ahaa. Markii u yimid Maariya aabaheeda, Maariya aabaheeda ayaa u sheegay inay maqleen inuu Robin isaga ku dhintay dagaalkii. Sidaas awgeed Maariya waxay go'aansatay inay gebi ahaanba ka guurtay guriga ay deganeed. Aanu ku xasuusiyo daawade, haddii aadan weli muuqaalka noo laagareyn, noo laagaray, muhiim ay noo tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir. Waxuuna aabihii Robin u sheegayaa in Maariya hadda ay ku nooshahay meel ka baxsan magaalada, waana meesha laga shido dhuxusha. Robin waa uu soo baxaya isagoo soo aaday halkaasi, bas ugu dambeyntii wuxuu soo gaaray halkaas isagoo halkaasi yimid. Waxuuna arkayaa Maariya oo suuqa ka dhex adeeganaysa. Aad bay u faraxsaneed maadaama uu nin kala guursaday. Bal daawadoo, miyay jirtaa qalbajo midaani ka weyn? Balse ka waran haddii ay midaan adiga kugu dhici lahayd? Robin aad buu u niyajabay, wax uuna fahmay markii Maariya ay maqashay geerida saaxiibkeeda inay guursatay nin kale. Laakiin isaga ma uusan dhiminin ee waxaa soo gaaray dhaawac oo keliya, balse weli muusan u tegin gaclisidiisa. Waxuuna garan lahayahay meesha uu talo iyo tusaalo ka bilaabi lahaa. Waa uuna soo baxay Robin isagoo niyo jabsan. Isla markiiba nin ayaa dul yimid, waxuuna ninkii hordhigaya ushiisa isagoo u diiday inuu halkaani ka baxo. Balse Robin wuxuu ogaanayaa in ninkan uu yahay wiilkii la dilayay aabihiisa. Wuxuuna ku leeyahay ninkii: "Ma garanaysa dadka hodanka ee halkaani jooga? Maxaa yeelay dadka halkaani jooga waxay ahayeen kuwa ugu taajirsan magaalada, dadka masaakiinta ahna waa faqiir sida adiga oo kale." Wuxuuna ninkii soo kaxeynaya ninkii Robin ahaa, isagoo markaas gudaha usoo gelinaya halkii ay ku noolaayeen. Kadib waxaan aragnaa nin lagu magacaabo Shariif, wuxuuna sidoo kale ahaa hogaamiyaha magaaladan. Laakiin hogaamiye wax uu sheegaya in qof walba lagu siyaadin doono cashuurta laga qaado. Sidoo kalena waxaa halkaasi joogay Maariya iyo ninkeeda. Ninkii ayaa markaas ku yidhi: "Waxaan bixinaa cashuur aad u fara badan, maxay tahay cashuurtaani kale oo aan bixinayno?" Laakiin hogaamiye Shariif ah midaasi kama jawaabayo. Waxay markaana Maari ogaanaysaa inuu Robin oo weli nool yahay, waxayna halkaasi ku arkaysaa ninkii Robin ahaa, waxayna aad ugu faraxday inay aragto ninkeedii hore ee Robin ahaa. Laakiin Maria waxay aad ugu murugootay inaysan maanta iyada la joogin saaxiibkeedii hore ee Robin, sababtoo isaga weli waa uu jecel yahay. Kadibna waa kuwaana Robin iyo ninkii. Markaana ninkii Robin ayaa ninkii runta u sheegaya, isagoo markaas ku dhahaya: "War adigii aniga horey aan isku soo aragnay, waana waqtigii aad isku dayeysa inaad badbaadiso wiilkaada." Markaana ninkii wax uu aqoonsanaya ninkii Robin ahaa, waxayna markaana noqdeen saaxiibo. Kadib Robin saaxiibkiis ayaa markaas u sheegaya in markaan iyaga looga baahan yahay inay ogaadaan lacagta canshuurta halkay ka timaado. Kadibna Maari ayaa sidoo kale halkaasi timid, iyadoo markaasi rabta inay la kulanto ninkii Robin ahaa. Markaana ninkii Robin ayaa isku dayay inuu la kulmo isagoo markaas soo baxaya, laakiin Robin saaxiibkiisa ayaa markaasi joojinaya, wuxuuna markaas ku yidhi: "Maya, dhankeeda ha aadin, maxaa yeelay ma doonino inuu qorshaheena qof ogaado," sababtoo ah Robin waxa uu rabay inuu dib ugu laabto noloshiisii hore. Wuxuuna saaxiibkiisa u sheegaya in markaan iyaga looga baahan yahay inay markaan caawiyaan dadka halkaani ku sugan. Markana Robin saaxiibkiisa wax u dhiibiyaa falaarta, isagoo markaasi si fiican u barya sida wax loo toogto, wuxuuna markaana si fiican u baranayaa sida loo tuuro qaansada, isagoo markaana bilaabaya inuu qaansadii ku tuuro saaxiibkiisa. Laakiin saaxiibkiisa waxa uu ahaa mid si fiican u yaqaano sida laisaga difaaco qaansada, maadaama uu wiilkiisii horey u waayey.
Laakiin Robin iyo saaxiibkiisa waxay ogaadeen dhammaan lacagta canshuurta meesha lagu haayo. Ninkii Robin ah waxa uu soo weerarayaa dhammaan askartii halkaasi joogtay, waxaana markaasi ku laaniyaa fallaarihiisa. Kadibna waxa uu soo qaadanayaa lacagtii halkaasi taallay, waa uuna soo dhaqaajinaya isagoo doonaya inuu lacagtaas ku bixiyo canshuurta. Waxuuna soo geliyaa safka isagoo markaasi bixinaya canshuur aad u tiro badan, waana lacagtii uu kasoo dhacay halkaasi. Waxaana waqti xadirkaasi Robin doonaya inuu kasbado kalsoonida hogaamiyihii Shariif. Dhammaan dadkii halkaasi joogayna aad bay ula yaabeen qaabka uu canshuurta u bixinaya. Laakiin Shariif markuu arrintaana arkay, aad buu ula dhacay wax uu sameynaya Robin. Laakiin intuu halkaasi joogay, Robin waxuu halkaas ku arkaya saaxiibtiisa, wuxuuna bilaabay inuu la hadlo gabadhii Maria ahayd. Laakiin intuu gabadhii la hadlayay, wuxuu halkaas ka arkaya saaxiibkiisa, waxaana u yeeriyay saaxiibkiisa. Robin halkaas waa uu kusoo tegayaa. Hadda ninkii Robin ah waxuu billiqaysanayaa badeecooyin aad u fara badan, sababtoo saaxiibtiisii Maariyaad ayaa sidoo kale iidan u baahneyd lacag. Kadibna waxaan aragnaa mid ka mid ah shaqaalihii Shariif, wuxuuna markaas u imaanaya hogaamiyihii Shariif, isagoo markaas u sheegaya in dhammaan la billiqaysay lacagtii. Laakiin ninkii Shariif aad buu u xanaaqaya isagoo markaas qaylinaya. Laakiin Shariif wuxuu askartiisa u sheegaya in halkaas la geeyo ciidamo aad u fara badan si aan mar kale loo dhicin qasnadaasi, maxaa yeelay Shariif waxuu kasoo horjeedaa in mar kale la dhaco qasnadiisa. Isla markiiba ninkii waa uu soo baxaya isagoo markaas u imaanaya gabadhii Maariya ahayd, waxuuna u sheegay in la dhacay qasnadii ee lacagtii faraha badneed ee canshuurteed ku jirtay. Laakiin sidoo kale waxaa halkaas ku dhoominaya ninkii Robin ah isagoo markaas dhegeysanaya dhammaan hadaladii Maariya. Intaas kadib Robin waa uu dhaqaajinaya isagoo markaas weeraraya ciidamadii ilaalinaysay qasnada, waxuuna bilaabay inuu dhammaan baabiyo ciidamadii. Waxuuna ugu dambeyntii soo dhacaya lacagtii canshuurteed isagoo markaas dhammaan u qaybinaya masaakiinta. Dhammaan dadkiina waxay markaasi aamineen ninkii Robin ahaa, iyagoo markaas u qaatay inuu yahay geesigooda, waxayna markaasi dadweynihii ula baxeen magaca Robin Hood. Hogaamiyihii Shariif ayna waxaas oo dhan waa uu ka xumaaday, maadaama haddii ciidankiisa u adkeeyey xitaa la dhacay. Waxuuna hogaamiyihii Shariifa qabanayaa shir, waxaana halkaasi joogay ninkii Robin ahaa. Laakiin hogaamiyihii Shariif muusan ogeyn inuu dhacay ninkii isaga u aaminay, waxuuna ninkaasi ahaa Robin. Waxuuna Shariif u sheegaya ninkii Robin ah inuu hadda kadib isaga soo qaban doono tuugaas dhacay khasnadiisa. Waa uuna tegayaa ninkii Robin ah isagoo markaas u imaanaya saaxiibkiisa. Waxuuna Robin saaxiibkiisa u sheegaya inay dhowaan dhici doonaan dhammaan khasnada halkaasi ku jira, iyagoo markaasi soo dhici doona wixii lacaga oo halkaasi ku jira. Maalintii xigtay ninka Robin ah waxaa loo soo dhiibayaa dhammaan qasnadihii iyadoo loo soo saaraya faras, waxaana si ulakac halkaas u imaanaya saaxiibkii Robin. Ninkii Robin ahna wax waqti xadarkaasi fuulay farasta, laakiin dadka ma aysan dareemaynin inuu ninkaan Robin uu yahay ninka dhammaan dhacaya lacagaha. Robin waxaa halkaas kala dhaqaajinaya dhammaan qasnadii iyo farastii, laakiin ninkii Robin ah hantida u waday wax uu geynayaa meel khaas ah. Laakiin waxaa halkaas ka arkaya nin ka mid ah ciidamadii hogaamihii Shariif, waxayna markaasi bilaabay inay ciidamadii soo weeraraan. Balse ninkan Robin waxa waa mid aad ugu dheereeyay qaansada, isagoo markaas dhammaan laayay ciidamadii. Waxaana markaas Robin bilaabaya inuu madmad u laayo dhammaan ciidamadii halkaas ku sugnaa. Sidoo kale ninka Robin ah waxaa ku dhacaya falaar isagoo markaas dhaawacmaya, laakiin ugu dambeyntii waxaa halkaas ka badbaadinaya saaxiibkiisii. Hadda waa kana Robin iyo saaxiibkiisaba. Saaxiibkiisa ayaa markaas ka dhaya dhaawacii, laakiin isla maalintiiba waxaa halkaas imaanaya madaxii kiniisadda. Dadkana waxay bilaabeen inay aad uga dabaaldegaan oo ay u farxaan. Xalfadana waxaa sidoo kale yimid saaxiibkii Robin, wuxuuna halkaas ka soo xadiyaa furo isagoo markaasi doonaya inuu halkaas ka raadiyo caddeemo fara badan. Wuxuuna sidoo kale saaxiibkii Robin furaas u dhiibiyaa gabadhii Maariya ahayd. Dhab ahaantii furayaashan waxay ku heli doonaan waraaqadaha sirta halka lagu kaydiyo, waxayna imaadeen halkaas iyagoo halkaas kasoo qaadanaya waraaqado fara badan. Dhan kale madaxii kiniisadda ayaa halkaas ka hadlaya, waxaana halkaas imaanaya ninkii Robin ahaa. Wuxuuna madaxii kiniisadda u sheegay islamarkaana laga xaday furihiisii muhiimka ahaa. Isla markiiba waxaa la soo qabanaya mid ka mid ah ciidamadii Shariif, isagoo markaasi doonaya inuu gebi ahaanba ninkaani dilo. Laakiin ninkii Robin ayaa markaas ku dhahaya: "Maya, maya, ha dili ninkan, laakiin waxaad samaysaa oo keliya waxaad ka saartaa kiniisadda." Balse midaan waxay noqon doontaa ciqaab aad u weyn. Waxay markaana Shariif iyo Robin iyo madaxii kiniisadda isku afgarteen inay markaana ninkaani ka saaraan kiniisadda. Run ahaantii midaana waxay ahayd qorshihii Robin, waxayna markaana bilaabeen inay saddexdooduba wada sheekaystaan. Laakiin Robin wax ogaanaya in hogaamiyahana Shariif uu doonayo inuu dilo boqorka Ingiriiska, laakiin hogaamiyahana Shariifa waxa uu qorsheynayay inay markaasi caawiyaan Carabta. Shariif waxa uu ku yidhi markaas madaxa kiniisadda: "Ogow, aniga waxaan soo afjari doonaa boqorka Ingiriiska, waxaana midaasi la wadaagay labadiina oo keliya." Waxuuna Maariya aabaheeda u sheegay inuu usoo diri doono ciidan aad u fara badan, kadibna uu markaas ugu soo dhiibo wixii lacaga uu haayo. Dhanka kale waraaqdii sirtaha ee la xaday waxaa markaana barbaaraya Maariya iyo ninkeeda, waxayna Maariya iyo ninkeediiba markaan ogaanayaan in Shariif iyo madaxii kiniisadda ay labadooduba doonayaan inay dilaan boqorka Ingiriiska. Maariya ayaa markaas u sheegtay in midaan ay tahay xadgudub, waana inay markaas qof walba u sheegaan. Laakiin Maariya ninkeeda ayaa markaas ku yidhi: "Maxaa inaga nagu qusaya haddii la dilo boqorka Ingiriiska?" Dhabaantii Maariya ninkeeda wax uu sidoo kale isagana rabay inuu markaasi dhexlo booska hogaamiyihii Shariif. Markaana askartii Shariif waxay ugu dambeyntii soo gaariyaan magaaladii, iyagoo markaana dhammaan soo billiqaysanay wixii halkaasi yaalay. Waxayna sidoo kale halkaas ugu yimaadeen Maariya iyo ninkeeda, waxayna markaana bilaabeen inay Maariya garaacaan. Isla markiiba waxaa sidoo kale halkaas imaanaya Robin iyo saaxiibkiisa, waxayna markaana bilaabeen inay halkaas kasoo dhaqaajiyaan ciidamadii Shariif.
Iyagoo markaana soo qaatay dhammaan dahabkii halkaasi yaalay. Laakiin ciidamadana sidoo kale iyaga maysan ogeen, maxaa yeelay waxaa la socday ninkii Robert iyo saaxiibkiisa ahaa. Waxayna markaana bilaabeen inay weerar ku qaadaan. Laakiin ugu dambeyntii, intii uu dagaalkaasi socday, askartii Shariif waxay markaasi gacanta ku dhigeen saaxiibkii Robin, waxaana markaasi saaxiibkii Robin la horgeenaya hogaamihii Shariif. Shariif waxuu bilaabay inuu markaana su-aalo weydiiyo saaxiibkii Robin, isagoo markaas ku dhahay: "Waa kuma Robin Hood?", kaasoo ay dadka ku tilmaamayeen inuu yahay geesigooda. Laakiin saaxiibkii Robin waxba uma sheego ninkii Shariif ahaa. Kadib subaxdii, ninka Shariif ah dhammaan hantidiisii waa uula soo baxay, isagoo markaasi watay ciidamadiisii. Laakiin ninkii Robin ah waxa uu soo weeraraya askartii, isagoo markaan halkaas ka dhex kicinaya qarax aad u weyn, waxaana halkaas ka bilaabanaya dagaal aanan waxba laysku reebanin. Kadib waxay markaana dadkii bilaabeen inay qaataan dhammaan hantidii halkaasi taallay. Markii Robin u arko askartii Shariif oo markaas laanayay shacabkii, wuxuu markaas ka siibiyaa maaskarada, waxa uuna bilaabay inuu markaas la hadlo askartii Shariif. Laakiin isla markiiba intuu askartii hadal u dhameynin, waxaa soo qabanaysa askartii, iyagoo markaas u keenay ninkii Shariif ahaa. Ninkii Shariif ah markuu ogaaday ninkii qiyaamay inuu yahay ninkani Robinna, wuxuu markaana bilaabay inuu haraanti la tuuro, isagoo markaas bilaabay inuu wejiga gacanta ka saaro, waxa uuna doonaya inuu ku ciilbaxo uuna dilo. Laakiin waxaa sidoo kale halkaasi joogay saaxiibkii Robin, wuxuuna markaana bilaabaya inuu garab siiyo saaxiibkiisii Robin, wuxuuna markaas ka dhicinaya ninka Shariif ah, isagoo markaasi baabinaya ciidamadii. Waxayna markaas weerar ku qaadeen ninka Shariif iyagoo halkaas ku dilay, waxayna kasoo baxeen halkaas iyagoo dhammaan dadkii u qeybiyey lacagihii. Hadda waxaan aragnaa ninkii cusbaa ee Maariya guursanayay, isagoo waqti xadarkaasi rabay inuu dhaxlo jagadii Shariif. Madaxii kiniisadana waxauu markaas ka dhigayaa inuu markaas isaga bedelay ninkii Shariif ah, qof walbana waxuu markaas adeecaya isaga. Waxaana markaasi dhammaan dadkii tusinaya boorkii Robin, wuxuuna markaas ku leeyahay: "Ninkana waa cadowgeena." Sidoo kalena ninkii Robin ah waa u arkayay waxaasi oo dhan. Waxuu markaana ninkii Robin ah flaar kusoo gamiyaa boorkiisa, isagoo markaas ka taagaya boorkiisii. Waxayna midaas ka dhigan tahay inuu Robin Hood u aqbalay qaladaadkiisa, taasina waxay ka dhigan tahay inuu markaas isaga yahay geesiga magaalada. Waxaana markaan halkaas ku dhammaanaya filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkani mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.